Hal mar ayay si lama filaan ah waxay u arkeen albaabkii qolka oo hal mar si kadiisa isku xirayo. Kadib Marcos ayaa usoo degdegay inuu albaabka furo, oo markii uu isku dayay inuu albaabka furo, waxa uu noqday mid aan awoodin inuu albaabka furo. Kaga daranay qolku waxa uu isku bedelay mugdi zaa'id ah, halka nalalkii ka shidhnaa taleefanadoodana uu noqday mid daciif ah. Waa maxay sheekada ku hoos duugan qolkan? Maxayse tahay sheekada cabsida leh ee aanu halkan ka warin doono maanta? Balse nala joog ilaa dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax waliba oo ku duugan sirta qolkan.
Ramadan Mubarak, Holy Record.
Aynu hal mar jaantaas la qaadna, daawadayaal, oo aynu safarkeena u qaadano saaxiibiisa sheekeynta qisadeena maanta. Waxaa jirta sheeko laga sheekeeyo taa oo aad u yaab badan. Sheekadan waxay ku saabsan tahay islaan taa oo magaceeda lagu sheegay Margaret Holloway oo lagu dilay magaalada New Orleans sanado badan ka hor. Waxay ahayd haweeney caan ku ahayd sixirka, waxaana lagu eedeeyey inay dad badan u geysatay dhibaatooyin. Balse markii ay dhimatay, dadka deegaanka ama dadkii horey u ogaa sheekadeeda waxay isku raaceen in islaantan aysan weli ka bixin magaalada ruuxdeedii. Habeen gudcur ah oo mugdi ah oo roob badan da'ayo ayaa waxaa jirtay saddex dhalinyaro ah oo lagu kala magacaabo Jason, Emily iyo Marcus, kuwa oo go'aansaday inay galaan guri duug ah oo la sheegay guriga in lagu dilay islaantii Margaret ahayd. Waxay rabeen inay kasoo duubtaan fiidiyow si ay u helaan taageerayaal badan oo dhankooda baraha bulshada ah. Laakiin mararka qaar sheekooyinka waxay kula galaan meelo yaab badan. Aynu aragno waxay kala kulmaan qolkan ay gali doonaan saddexdan dhalinyarada ah. Aynu hore usii jeedana sheekadeena ee markii ay galeen gurigii, waxay u muuqday guriga ay galayaan mid waqti dheer aan la degin oo cidla ahaa. Albaabku waa uu jaban yahay, darbiyadu waa kuwo gaboobay, neef qabow ayaa ka bilaabatay guriga ama qolka ay galeen. Waxaa ka buuxa dhan waliba darbiyadiisa carcarooyin iyo wasakh. Waxay shideen nalalka, laakiin ma aha mid shaqaynayo. Kadib waxay go'aansadeen inay iftiinsadaan nalalka taleefanadooda, iyagoo xilliga ahaa kuwa iska qoslayo, aanay ogeyn sheekada halkay ku dambeyn doonto. Waqtiga uma xuma iyaga, waxay bilaabeen inay baaraan qolka, iyagoo daba iyo dacal u baarayay, halka iyagoo mid waliba uu fiirinayo oo wuxuu helaba uu duubayo. Laakiinse si lama filaan ah, qofkii Emily ahayd waxay maqashay cod hoose ka uu hadlayo, balse waxay aaminsan tahay codka ay maqlayso inuu yahay labadii saaxiibadood ahaa mid ka mid ah, laakiin labadooduba ma ahan, labadoodu waa ay aamusan yihiin. Iyadoo xilliga ahayd mid shakigu uu bilaabmay dhankooda, ayaa hal mar haddana waxaa si lama filaan ah u dhacday arrin kale oo ah in albaabkii ay ka soo galeen qolka oo si iskiisa isku xirayo. Kadib ninkii Marcus ahaa ayaa isku dayay inuu furo qolka, oo markii uu u tagay inuu furo, uu iskugu geeyay awooddiisii oo idil, waa uu awoodi waayay inuu furo. Qolkii ay joogaan waxa uu noqday mid mugdi ah, kaa oo mugdigiisu sii saa'idayo. Kaaga daranay markii ay shidan waayeen nalkoodii, kadib ay shiteen nalalkii taleefanadoodii ahaa, haddana waxaa dib u bilaabmay in nalkii taleefanka uu asna daciifo oo xeer ay gaareen in wax yar oo been ay arkaan. Kadib qolkii waxa uu iskiisa isku bilaabay inuu shidmo qabow daran ka oo aan la garanaynin xagga uu ka socday iyo meesha u socdaba. Laakiinse sheekada waa ay isbedeshay kadib markii gabadhii Emily ahayd waxa ay dareemaysaa gacmo qabow oo garabkeeda saaran, balse markii ay gadaal u jeesatay waxba maysan arkin. Laakiin sidaa kuma eka sheekada. Taleefankeedii oo shidnaa xilliga kaamiradiisu waxa uu qabtay muuqaal argagax leh oo ka yaabin doono. Waxa uu qabtay haweeney dhuuban, ilka madow leh oo indhaheedu ay ka buuxaan dhiig gaduudan, iyadoo gadaasheeduna uu taagan yahay qofka ay kaamirada qabatay. Kadib markii muuqaalkii ay la wadaagtay saaxiibadeedii la socday ee labada ahaa, waxa uu go'aansaday ninkii Marcos ahaa inuu ordo uu iskaga baxo qolka, laakiin waxa uu dareemayay xoog in looga haysto cagihiisa uusan dhaqaaqi karin. Waxaa laga jiidayay ama lagu jiidayay dhulka cagihiisa isagoo qayranayo, halka Jason iyo Emily ay guda galeen inay isku dayeen inay caawiyaan oo ay soo jiidaan, laakiin sikadiisa ayagoo taagan goobta waxay hal mar indhahoodii ka waayeen ama arki waayeen ninkii Marcos ah, sidii in uusanba la soconin qolkan uusan soo galin, aysanna horey u imaan halkan. Laakiin waxay ahayd mid la yaab badan markii ayagoo taagan ay waayeen ninkii Marcos ahaa. Markii sheekada halka ay isugu daba dhacayso, Emily iyo Jason waxay maqleen cod dumar oo leh, "Waa inaad bixisaan ama naftiinaba aniga ayaad iga mid noqonaysaan oo aad iga mid noqon doontaan." Darbiyada guriga dhiig ayaa ka qubanayay. Emily waxay isku dayday inay albaabka garaacdo, laakiin wax furan ma jirto, halka ninkii Jason ahaana uu jabayo.
Naftiina ay ka dhacayso isla goobta asigoo taagan. Kadib waxaa iyadoo sheekada halkaa marayso, Emilyna aysan ogeyn inay nafta ka dhacday ninkii Jason ahaa. Waxaa hal mar isfuraya albaabka si lama filaan ah, weliba waa ay cararaysaa Emily iyadoo ka bixi doonta albaabka. Markay bannaanka istaagtay, waxay aragtay inuusan la soconin ninkii Jason ahaa, uusanba la joogin. Maalin kadib, boolisku waxay heleen teleefankii Emily oo fiidiyowgiisa uu muujinaya cod sir ah. Iyagoo markaa dhegaysanaya codka ayaa waxay maqleen hal mar, "Argoosigaygu weli ma uusan dhammaan, kan xigo waa adiga." Kadib sheekadiina aynu sii wadanay, gabadhii Emily ahayd waxay u carartay dhanka iyo waddada, iyadoo wadnaheeduba xilliga ahaa mid si xoog leh u garaacmayo. Dhabarka ayay ka dareentay in qabow daran uu kasoo gelayo, yacnii ay dareemayso hawo marmarayso, sababtoo ah markay cararaysay qof kale inuu daba jooga ayay u malaysay, oo xitaa dhag jalaq umaysan siinin, oo xitaa maysan eegin gadaasheeda. Kaliya waxay abbaartay horteeda oo waxay rabtay inay ka gaarto gurigeeda, ilaa ugu dambeyn ay dhex gashay gurigeedii ay tagday. Kadib isku sii xareysay qolkeedii oo isku tuurtay sariirteedii iyadoo neefsanayso. Xoogaa markay fikiraysay, daqiiqada uun kasoo wareegatay sheekadii ay soo aragtay, hal mar waxaa gariiray taleefankeeda oo waxaa u soo dhacay wicitaan. Yaa soo wacay aad isleedahay, daawade? Lambar aan la garanayn oo aysan horay u arag weligeed. Iyadoo cabsi dareemayso ayay hal mar kilig cagaarkii siisay oo ay qabatay. Kadib waxay maqashay cod hoose oo ku leh, kaa oo weliba aad u malaysid inuu naftuurayo, asigoo yeerayo ama u dhahaya si hoose, "Emily, Emily." Kadib waxay ku tiri, "Waa kuma?" ayadoo kor u qaarinayso, laakiinsna cidna uma aysan jawaab celinin oo ma jirtay qof u jawaab celisay. Kaliya waxa ay soo maqashay dhagaheedu aysan soo gaareen waa bir la xoqayo oo kale. Kadib waxaa go'ay koolkii iyada soo wacay. Emily waxay go'aansatay inay demiso taleefankeeda, laakiinse intaysan ku dhaqaaqin, si lama filaan ah hal mar shaashadeeda iyada ayaa iskeeda isku shidmatay. Maxaad u malaysaa waxa ka shidmay, daawade? Fiidiyow ayaa iskiisa uga shidmay. Waxa uu ahaa fiidiyowga ka shidmay shaashadeeda in iyada iyo saaxiibadeed fiidiyow ay ka duubeen gurigii lagu dilay Marker ee Halloween. Waxa sheekada kasii daraya oo ah mid waaliha ka dhigaya ayaa ah, waxaa jiray wax aanay duubin iyaga oo ka dhex muuqday shaashadda, laakiinse waxaa usii dheereed in Jason iyo Marcos aysan ku jirin halka waxyaalaha ay duubeen, balse iyaga ay ku jiraan wax aysan duubin oo ah in Jason iyo Marcos la jiidayo oo lagu sii wado god madow kaa oo ku baaba'san qolka dhexdiisa. Kadib waxaa hal mar shaashadii ka soo muuqday wejigii haweeneydii mugdiga lahaa ee cabsida lahaa, kaa oo hal mar ku yidhi iyadoo si qosol xuna u qoslayso, "Adiga ayaa xiga," ayay ku tiri. Kadibna iyadoo toos u eegaysa indhaha. Kadib markii ay intaa maqashay, Emily waxay iska tuurtay moobilkii, laakiinse waxaa yaab kale, qalab kasta oo guriga yaalay, ha ahaada telefishin, laptop ama xitaa saacada derbiga ku dhigan, waxay bilaabeen inay muujiyaan isla muuqaalkaas ku dhahaya, "Adiga keliya ayaa ii haray" ama "Adiga ayaa xigta." Haddaba daawade, haddii aad nala soo gaartay ilaa halkan sheekada, waad ku mahadsan tahay daawashadada quruxda badan. Laakiin maxaad ka fahantay sheekada? Qaybta faallada inoogu soo buuxi, waxay talaya tusaalena halka inoogu soo xariiq. Intaan ku kulmi doonno, daawade, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, waa inagoo idin leh Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, sidaa iyo amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.